Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Reer Dabiib, reer Dadaal, adinkana si gaara u soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la la dhahay, warsan iyo weersan. Haye, maalmaha waxaa inoo socday faahfaahinta qolalka hoose. Okay, gabdhaha ku nasanayo, dhageysanayo ama rabay programka inay kusoo biiraan mustaqbalka oo ay nafaqada kala degaan Dabiib iyo Dadaal, ama gabdhaha hadda fadhiyo ee active-ka ah, soo dhawaada. Arrinkaa adinkoo idin quseeya gudlagaa idin leeyahay. Cashir bixin sahlan oo saqiran. Waxaan sii ordaynaa qolkeeni supportka menopause-ka iyo nadiifinta xibnaha hoose. Qolkan waa culus yahay, aad uu culus yahay, calaamad su-aal culusna way dul saaran tahay. Soo dhawaada, welcome. Gabar dheexaa way istiri, dhakhtarka hadduu kugu sheego menopause inaa gashay, dib ma looga noqon karaa? Faahfaahin fiicana idiin wadaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Intaan anigu wax ka aqaano unbaan sheegi karaa, sidii loo yiri waaye. Walaashay iga yaree waa kuwaaninaa, intaan kaa weynahay, waa just intaan kaa weynahay unbaan wax kuu sheegayaa. Marka Ilaahay baa wax og, adduunka waa full of information, hortaa jiraa wax la weydiiyaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ciladan markay dhacdo, ciladan horta menopause waa luqadda Englishka waaye, si internationalna waa loo isticmaalaa. Menopause waa marka la ilmo dhigo ama dhalmo dhig ama gabdhaha markuu dhiigga caadada ka go'o baa loo yaqaanaa. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in hormoonaadku isqaldaan, then ciyow la galo. Okay, marka sida ciyow lagu galaan ka hadlaynaa, waxyaabaha sababa in la galo adoon waqtigaadi gaarin. Dhageyso, haddaa rabtid ina arrinkaas wax ka qabatid, bal saad wax uga qabato Allah kula qabtee, aamiin. Codka waa yaro culus yahay, waana sii gagabana oo mukulaasha meelaha ka dhow igu qaata inta saaxiibkii ah. Waa taqaaniin, markay maqashaan oo hadlaa way imaanay, already way riimaysaa, waa soo socotaa. Kan year waa soo socotaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel dhegeysi waaye, waana meel lecture. Lecture means waano, okay? Waqti wax la geliyo waaye. Adinkana waqtigaa gelisaan ood ku dhageysataan, Allah idiin barakeeyo. Anigana waqtiga aan soo diyaariya cashirada, Allah ii barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Soomaaliya waxay tiri: "Wax wax ku siiya ma weysida, wax wax kuu sheegaa weysaa." Marka wax isku sheega mararka qaar wuu adkaadaa, waayo qof walba wuxuu yaqaano unbuu wax kaaga sheegi karaa, sooma? Marka menopause-ka waa cilad lala gabado, waana cilad la qariyo, waana cilad lala xishoodo, waana cilad lala niyad jabo waaye. So intaan anigu wax ka fahansanahay, maadaama dadka aan dhiirigeliyo, dhanka kalena aan nafaqo baro, qolalka si u shaqeeyaanna waa idiin sheegaya, ciladana faaladeeda waa gelaynaa. Okay, ciladan cilado badanaa keeno ama soo hormariyo. So mar unbay xaqa ku taagan tahay ama gar ku taagan tahay, waa marka da-daadu ay 60-ka sano gaarto. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo gabadhii lixdameeyada gashay ama kasii da-weyn. Waad gashay menopause-kii caadiga ahaa ee la sugayay ee minalaahiyaa gashay. Ka soko, ka soko, ka sokona 50 iyo jajab waayo, 55 wixii ka dambeeyaaba la fishaa. So xataa haddaad tahay 50, 51, 52, waa doodi kartaa, waxaa dhihi kartaa facee weli way caadoodaan, waayo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano kalaa usii dhiman facaa. Laakiin maxaaba adiga arrinkaas ku gaartay? Gaalka dilay tiri Soomaali. Hadalkan waa qayaxan yahay, diirkan ka qaaday, ila garo gartiisa sii. That means jirkan waxbaa ka qaldan. Annaga waxaan rabnaa dadkeenan caadiga ahe nool, rag iyo dumar, qaas ahaan dumaraan ka hadlooya arrinkoodee, inaan cunno, cabno, cararno, qaylino, muranno, nala dhibo, wax dhibno, fikirno, walwalno, walbahaarno, safarno, problem adduunyo dhan inaan dhex mushaaxno, dhex dabaalano, inkastoonan rabin, laakiin ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataay. Inaan nolosha u maarayno siday nala noqoto, u cunno, u cabno siday naga qabato, ciladaana aanan arag.
Okay, caado laan iyo lafa xanuun iyo madax xanuun iyo jir xanuun iyo dhasho hakad gala iyo waxaasoo dhan ma rabno. Like jir qurux badan daasho daashoonayo. Hadday gabadhu xaas tahay ee ilmo niyeysatani, easy uur ku qaadi karto, weliba ilmo caafimaad qaban dhasho aan rabnaa. Marka saan wax u rabna Ilaahay baa laga helaaye. Sometimes annakaa qaladnay. Okay, dadaalaa loo baahan yahay iyo inaan qaladkeenna fahano. Ciladan marka gabdhaha qaarkood iyaday u dhiman tahay 20 sano ka badan ayay imaataa. 55 sano meeshii laga rabay bay 30 sano imaanay. Can you imagine? 30 jir early menopause tahay la leeyahay. Markastaan la shaqeeyaa, markastaan arkaa gabardhayso: "Anu 28 aan ahay, menopause already gale. Aniga 31 aan ahay, menopause already gale." War gabdhahaas xataa 40 may gaarin. Waxay ku andacoodaan ay dhahaan: "Nololaan ku mashquulay, ilaa 40-kiiba ila gaartay, hawshii igu tagtay amiin, maanta berisaa u dhahayay wax ka qaba naftaada, dhakhtar raadso." Ayay maanta markaa indhaha kala qaadaan ba ogaadeen ina 45 ahay, ina 43 ahay. Arrinkaa ma jiro. Soddomeeyaa laysla maraa, 29, 28, waayo declineka hormoonka wuxuu si toos u bilowmaa 25, 25ta soddonna 5 sana halkaa dhuntay. Taas waa gabdhaha inta badan loogu boobsiiyaa guurka, bal intuu jirku shaqeynayo ka faa'iideysta hadduu Ilaahay ku siinayo. Laakiin jirka anytime uu kuu shaqeyn karaa. Okay, dad 50-kii gaarayaa sidii 20 jir uurka u dafaa u dhalaa, u dafaa u dhalaa, u dafaa u dhalaa. Ilaahay baa siiyey jir haweenna, waxaa lagu raaciyey laguma dayicin, Ilaah hana layicin, waa gacan ku hayn. Marka qof walba qofka kale intuu gacanta iskaga haayo ayuu yahay qof xal haysto, because guri kasta ma ogid waxa yaalo. Dadka qaar way duco badan yihiin, dadka qaar way hurdo badan yihiin, dadka qaar way nafaqa badan yihiin, dadka qaar way isxaq dhowraan, dadka qaar way is ammaanaan, dadka qaar way isku hadiyeeyaan, dadka qaar korkooday dugdugtaan ama masaajeystaan, dadka qaar way quraan saar badan yihiin, dadka qaar way sadaqa badan yihiin, dadka qaar way naga fiican yihiin. Haddaan runta isku sheegno, waxba yaan la xanaaqin. Adiga oo bariiskaaga soo ridanaa gurigaaga, yes, dabka kama dansano. Quraacdaada rig, qadadaada rig, cashadaada rig, howl adduunyana waa qabsataa. Markaasaa waxaan taaganahay, maxaa qaldan? Intaasaanba u malaynaa nolol oo dhan inay tahay. Dadka idiin sheega oo isku rooroon, dad kasii rooroonaa jiro oo intaahoo system u maray, Allaha noo roonaadee, roonaashada caafimaadkooda. Marka dhakhtarada waxay u leeyihiin gabar ajnabiya ama Soomaaliyeed waxba kuuma qaban karno, wadada loo maraa waryaalaaba. Okay, ayaga way fahansan yihiin, raallina way ku yihiin, wax kastoo daqli ku baxaaya caafimaadkoodana diyaaray leeyihiin. Wax allaala wixii la joojinayo oo stop lagu sameynayana, haddayba already ku dhex jiraanna, diyaaray u yihiin inay joojiyaan, oo way soo qabanaan qaladkii, oo way qaban karaan qaladkii, oo way fahmi karaan qaladkii, oo way ka iyagoo ku qanacsan oonan u arkaynin wax lagu cadaabay ama lagu ciriirigeliyey unbay leeyihiin: "Okay, fine, from now on that's it, I'm done. Arrinkaa aniga waynoo kala dhamaatay." Soomaali markaa tiraa waxaa jooji, waxaa umalaysaa inaa qalad shaqsi ahaan ka gashay. Dadka qaar way caroonayaan, dadka qaar waxay leeyihiin, maxaan ku rahda, goormaa usoo noqonaa, goormaan waxaan joogsanaan, goormaan xal helaa? Because mar walba waxay rabaa inay u noqdaan suqaarkii, sabaayadii, bariiskii, hilibkii, wixii ay cuni jireen ay rabaa inay u noqdaan, qaabkii ay u dhaqmi jireen ay rabaa inay u dhaqmaan, because wax loo bartay, maxay tiri Soomaali, waa baas, waa cilad. So habdhaqanka la bedelaaba waa ciladaas marku dhagaas la yiraahdo. Soomaali maxaa loo dhahaa marku dheg? Marku dhagaas waaye. Marka menopause waa laga dhex bixi karaa, gadaalna waa looga noqon karaa, they call reverse, gadaala looga noqon karaa. Qaas ahaan dadka qaar 20 sanay haystaan. 20 sano is a long time. 15 sano waa waqti dheer. Hadduu Ilaahay kula garab galo, 10kii sano cimrigaagaaba 3 sanaa rabtaa ama 4 sano, I don't know intaa jirtid. Lasay gabar waxaa ii imaatay 40 jir ah, inay isla tacaashay rabtaa. 4 sano oo nafaqo ay daacad u noqonayso ayaa systemkeeda isku bedeli karaa anytime: 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, sanad, sanadii bar, 2 sano. Intuu isku bedela anigu ma aqaano, laakiin time ay u baahan tahay.
Dadka qaar 3 sano ayagoo wada dabiibka weli isbedel ma arkin, sababta oo ah daacadu may noqonin. Waa haddaan runta isku sheegno. Waayo, wixii lagu ammaanaba waa inaad doontaa: wixii caadadaada u roon, wixii ugxaantaada u roon, wixii hormoonkaaga u roon, wixii tabartaada u roon, wixii nadiifinta jirkaaga u roon. Waa inaad daba socotaa oo daba socotaa oo daba socotaa ood ogoshahay. Haddaadan ogolayn, qoolleyaa noqone. Qooley qoorqabad biyo ma ku cabtaa la dhahay. Waa fiirine, waa dhegaysane, waa akhrine, waa uboge, halkaasaa ku dhaafay. Inaa i dhegaysato maa dawo u malaysay? Dawo ma aha, waa support, waa dhiirigelin and support. Dawadii markii la keeno, dhirtii markii la keeno, cunadii markii la keeno, nafaqadii markii la keeno, Ilaahayna aa barido, kabacdi aa bilowdo, muddo aa u sugto ayaa dawada la helaa. Adoo weliba faraxsan, adoo duceynaa, adoo niyadsan, adoo Ilaahay talada u daayay, adoon ka caajisaynin naftaada. Waayo, by the time aad dabiibka galaysa intaa durugsantahay aniga ma aqaan. Gabdhaha qaar afcaday dhahaan: "Riximkayga burooyinaa ka buuxdo, ugxaanteydii waa dhammaatay, caadadeydii qalqalaa galay ama waaba joogsatay, da-deydii intaasay sii ordaysaa." Si cad ee waxay kuu leeyihiin: "Anigu gasacadahan garaacay." Soo adoo gasacadaha garaacay, geela gal ee garoorka keen, see ku filataa? Marka qolka micnihiisa fahma. Time aa loo baahan, time. Sida qarasha isku maaraysood nafaqo ka dhigata aa u baahan tahay ayaa loo baahan yahay waqti. Waqti aad naftaada ku daba socoto oo daryeelka aa ku laasinto. Waa haddii wax la maqlaa. Haddaan wax la maqlaynin, iyo wad sheekada wayno. Hadda qofkay dhibta, qofkay dhibtay dhibtaa. Arrinkan qofkii lagu sheegay ayay dhibtaa. Marka ani dad badan aan arkay carare ilaa Turkiga tegay, ilaa Indiya tegay, ilaa Malaysia tegay, ilaa meel kale tegay, Jarmalka tegay, Talyaaniga tegay, I don't know wadankay joogaan, USA, Canada, meel walba, Australia, iska dabiibay, dhaqaatiir u tegay. Baaris leh waa dhaqtar. Shanta qaaradood haddaa u kala gooshtid xataa, dhaqtar warkiisa ugu muhiimsan waa baaris. Hubsiino halaa la siistaa. Marka haddaa hubsato inay wax kaa qaldan yihiin, markaas waa marka xal la raadiyo. Markaas waa marka la rabo qof bukoo boqolay kuu talida inaad daacad u noqotid. Talooyinka qaar, talada ugu fiican lagu bilaabo waa duceyso. Talada labaad waxay tahay ciladaada fahan. Haddayna da'na kuu hiilinaynin, dayicii dhalma dhigisna uu yimid, ama caado la'aan ama hormoon qalqal, godii nin loo wado lama kala qari karaa ku haysato. Gabar iyo inay caafimaadkeeda wax ka fahantaa lama kala qari karo. Marka gabdhihii dalbaday qolkan waxay ahaayeen gabdho daacad u noqonaya programka, sanado soo waday. Qofka qalad maaha inuu confused inuu yahay dareemo, because noloshaada caadiga oo privatekaaga confuse kaa dhigayso. Dhab haddii lagu siiyo, meel lagu fadhiisiyo, lagu dhaho inta fadhiisa, kan cun, kan cab, waxaan samee, adoo dhaga adago, dhaga adeego oo dhaho ma sameynayo mana cunaye, unbaa kaa qalado. Laakiin haddaad hayi noqoto ama raalli noqoto ood haye, haye, haye dhahdo oo daba socoto danahaada, laga yaabay muddo gaaban gudahooda inay wax badan oo qaaliya kuu shaqeeyaan, wax qiimale Ilaahay idankiisa inay kuu shaqeeyaan. Because adiga fiiri, dadka qaar inay wax fahmaanay jecel yihiin. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Inay wax bartaanay jecel yihiin. Dadka qaarna waxay jecel yihiin in la wadwado. Okay, in la wadwado. Haddaan la wadwadin ma soconayso, ma soconayso. Cillado badan aan Soomaali ku arkay oo ah: "Hayga harin, ila soco, ila soco, ila soco." Hadal bas leen rabaan, badi action ma rabaan. Arrinna wuxuu hagaagaa action. Kasoo qaad, for example, gurigaaga wasaqay, indhaha ka fiirsa, waa seexatay, indhaha ka fiirsa, waa baxday. Haddaan cid aa kala ballantay oo lacag siisay aynan imaanin guriga, ayna kuu nadiifinin, then waxaa sugtaa, maxaa layidhi, way ku sugaan. Koob walba meeshaa dhigto weligiis oolaa haddaadan adi ka qaadin caafimaadkaaga. Marka saas waaye. Soo dhawaada, welcome, kheyri farxad, soo dhawaada. Waxaan wadnaa faahfaahintii iyo fahansiintii dhalma dhigista, ama waxaan joognaa qolkeenii supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Gabdhaha menopauska lagu sheegay aad iyo aad iyo aaday u niyad jabaan. Yes, wax laga niyad jabo way tahay, laakiin haddaad calaacal iyo madluun iyo niyad jab aa meel la fariisato, goormaad guushaada gaari? Goormaad wax fahmaysaa? Goormaad action bilaabaysaa?
Action speak louder than words. Qof walbaa noqon karo dahab iyo luul, muhiim, important, understanding qof sameyn karo. Ko sabarka marbuu soo muuqdaa soma sabraa sadkiisa helaa la dhahay. Sadka kuu dhiman waa maxay? Waa guushi. Adoo daalanaa sameynee, adoon fahmi karina isfahansiine, adoon gadi karinaa gadee, adoon dhadhanka ka helinaa cunee cabee, because aqoonaa ku wado, iftiinaa ku wado. Okay, waxaanaa kuu roonaa lagu yiri. Haddaad akhri kartana kaaba sii fiican, waayo wax adduun weyne dhex yaallo oo caafimaadkaaga u fiican marka lagu hoos dhigo ubixii la waraabiyaa nuuree. Haddaadan adiga si kale danahaada uga rooraynin, then waa kana. Laakiin adiga ha sugin in laguu marmariyo iyo in lagu cabsiiyo iyo in lagu liqsiiyo iyo in laguu soo karkariyo in laguu soo, ha sugin, adigaa samaysanaysid. Xagla fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. Haddaad meel soo yuurarsato, then meeshaadaa yuurare. Wax allaala waxaad adigu jecesha oo dooqaaga ha kuu darnaato ha kuu fiicnaatani afkaagaa geline. Marka dabiib iyo dadaal waa tilmaame, nafaqadoo kuu tilmaama, adna waa gadane. Markaa barato ood u bogto basaana gadane, marka kale laga yaaba kuma qusayso. Okay, gabaraan xaas ahayn, gabar xaasa, kulli waa la wada galaa. Laakiin marka nafaqada lagu hordhigo yaa raba waa. Okay, qolalka qaaraa shaabaho, qolkan qolalka fertilityga support ka mid yahay, sida qolka caadadoo kale, qolka ugxaanta oo kale, qolka hormoonka oo kale, qolalka isleh oo ka mid yahay. Okay, menopause ka hadlaynaa. Sababta loo dhalma dhigay dadku waxay dhahaan inta badan maxaa keeno, maxaa keeno? Markaad wax allaala waxaa rabta samaysid, ama fikradahaada ama actionadaada ama cunadaada ama waqtigaaga sida uu maalin walba ku baxo, ilaa waqti kuuma joogaa laba joorabe, markay wax ka qaldan yihiin ciladan waa soo dhawaataa. Hadhow markii dib loo celinayana waxay rabtaa farxad iyo nasasho iyo hurdo iyo jimicsi iyo nafaqo fiican iyo cunno fiican iyo dhir fiican iyo niyad wanaagsan. Haddii qayb niyadaada ka mida ay aaminto inuuna dhiiggaaga kuu soo noqonaynin, dawo allaala dawadaa rabtid cun, ma soo noqonayo, because you believe, adaa aaminay. Maanta haddaa aamintid darbi dheer inaada fuuli karin, then ma fuuli kartidoo wuu sii qoto dheeraadaa. Laakiin haddaa aamintid jaranjaro dheer le u baahanahay, waa gaari karaa. Haddii xataa jaranjarta ay in yar ku eg tahay, inta kale dhirirkaagaa ku xisaabtaa, adoo koraa arkee ilaa danaa kaaga xiran darbigii. Okay, dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa waay. Af qalaadaad wax ku fahmee hadday danu kaaga xirantaa. Laakiin haddaad tiraa no, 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 af Soomaaliya ag fadhina, then af Soomaaliya ag fadhine. Dadka kaloo afaf kale wax kusoo dhacsanaa ama si international nafaqo u gadanaa ama dhiirigelin raadsanaa, dhaqaatiir raadsanaa, adiga Soomaaliya fadhidaa, localaa fadhidaa, xaafadaada yaraa fadhidaa. Hadda xaafadaada Ilaahay hodankaaga dhigo oo wax walba Ilaahay kugu siiyo, alxamdulilah, halkaagaa ku dharagtay. Laakiin haddaad ka habsaanto jiroo joog jinkaaga la dheel facaa waxay sameynayaan, then adiga adaa doorato inaad boxkaaga yar ku jirtid, stay where you are, qasab ma jiro. Marka ciladan waa cilad u baahan dagaal. Dagaalkana maxaa waaye? Waa dagaal maskixiyana waa. Dagaalkan waa caqliga ka shaqaysii, dagaalkan waa nafaqa doono, dagaalkan waa dadka aan dankuugu jirin kasoo har. 10 daqiiqo haddaa naftaada wax u qabsan kartid waa raadi, because waxaa ku jirtaa dagaal caafimaadkaaga ugu jirtaa. Midda kale, haddii aa wax fahmi kartid, ciladan markay timaado ay jirka wada qaadato, saddex qeybay u kala baxdaa. Qayb waa bilowgeeda, qaybna waa dhexdeeda, qaybna waa marka la dhaafo. Okay, saddexdaas qaybay u kala baxdaa. Qof kastaa kelmadan lagu sheegi karaa, because menopause waa caadeyn, waa sideedaba waa caadeyn. Okay, caadeyntia marka waxay leedahay caado bilow iyo caado dhexbartan iyo caado dhig. Okay, ama caado gab. Caado gabka ama caado gabaabsiga waa gabdhaha waaweyn waaye. Marka markaa gabdhaha waaweyn dantooda aad rabtay inaa xallido, waa inaa orodaa. Okay, nafta oroday kugu aamintaadii la sheegaya waay, waa inaa orodaa. Marka haddaa waqtigaagii aadan qayb ka siinin jimicsi, Qayb ka siinin hurdo fiican, qayb ka siinin cunno fiican, qayb ka siinin dawo fiican, qayb ka siinin just relax, walwalka jooji, then cidna ma maamusho qalbigaaga, sax? Qalbigaaga adi Ilaahu idiin dhexeeyaa, nobody else og malaha. Marka markaad wax fahmaysid oo dhiirigelintan oo kale dhegeysanaysa ama programka already active ka noqo oo dhex fadhi ama banaanka ka taagno oo dadka aan weli la shaqeynin noqo, adigaa lagaa rabaa inaad tanasulka iyo ku talagalkaba aad raalli ku noqoto. Waxaana kuu daran haddii lagu dhaho, waa inaad ka tanasuli kartaa ood raalli ku noqotaa, qasab ma jiro. Waxaana kuu roon haddii lagu dhahana, waa inaad raadsan kartaa. Marka gabdhuhu inay fahmaanaa la rabaa taas, saddexda qayba u kala baxo. Gabar yariisa oo hadda leeqaan gaartay waa caada bilow, gabadhaas she have nothing to worry about. Labada gabdhood ee la raba inay fikiraanna waa gabdhaha nafaqadana aniga dadka baro ee quseyso, gabar da'dhexaada iyo gabar dhalma dhigis ah. Xilligaas markaa ku dhowdahay, dabcan waxa loo celceliya dhiigga caadadana wax kale maaha inay lafa xanuun imaanin, xasuusta ciladu imaanin, maqaarka iyo quruxdii hanaanka ciladu imaanin, Allaha naga haaye wareerada lagala kulmo dhalma dhigista aynan imaanin. Mararka qaarna ilma doonaaba layahayba, Ilaahay baa bixiyo, da'dina wayna haysaa. Marka caadaduna waxay sasaan u tahay uur qaadista. Meelaan caado oolin uur qaadis ma taalo. Marka adduunyada hadday kula macdahay iyo ka daba orodkooda iyo howlaheeda, then good luck, dhib ma jiro, markaas adaa raalli ka ah. Haddii dantaada, caafimaadkaaga, quruxdaada, caadeyntaada, Ilaahay baa wax leh iyo Allah wax bixiya, sasaankii uur qaadista intaba aad rabto, then Ilaahayna bari, naftaadana waxba ha ka daba dhiganin, u kac. Digsigaa wax ka cunaysa haddii lagaa bedelayo, raalli ku noqo. Qof aanan la hagi karin, qof bukoo boqoli kuu talidayaa layidhi, dabiibka ma anfaco. Haddaanba idiin sheegaaba, sanadba sanadka ka dambeysana dabeecadaha Soomaalida fahmaa. Soomaalida kheyr Allaha siiye, waa dad ayaga wada raba inay taliyaan. Markaa bugto waa marka laguu talinayo, markaa xanuunsan tahay, markaa baahan tahay, markaa information rabtid, adiga waa in laguu taliyo. Lasay meelaa ka luntay, adreeskii ma haysid, tilmaamaa ku socota, tilmaantina waa kala qalade, arrinka u socoto qodobkaa jira mataqaanid. Haddaad magaalada dhex dhufug dhufuglayso, goormaad fahmi? Goormaa meesha tegee? Dhirna waa saas. Waxaa jirto dhir kuu daawo ah iyo waxaa jirto dhir laga yaabe aan kuu fiicnayn ama xilligaanba ku quseynba, okay? Ama jahada adiga aa u baahan tahay aynaba quseynba. Waa cuni kartaa, waa cunno, laakiin waa jaha aan ku quseynin. Marka adduunyada informationa lagu socdaa, waa tii la yiri knowledge is power, okay? Knowledge, aqoon waa awood, Ilaahay baa awood iska leh. Ama aqoon waa iftiinay tiri Soomaali, okay? In English waxaa la dhahaa knowledge is power. Soomaalidan waxay dhahdaa aqoonta waa iftiin. Waxaa taqaanid cidna ma ka baryeysid, alxamdulilah, Ilaahay baa ku garadsiiye, waa taqaanaa haddaadan adiga iska hagranin. Marka xilliga dhalma dhigista waa xilli information badan loo baahan yahay, nafaqo badan Ilaahay idankiisa loo baahan yahay, xal badan loo baahan yahay iyo arrin hufan oo hagaagsan. Nafaqadaanaa kuu roon haddii lagu dhaho, allayle haddaadan dhaqaalaheeda haynin, aqool darre abaar guureysay ka daran tahay, uruurso. Gabar aan la shaqeeyo ama aan beri la shaqeeyo oo aanan ku caawinin, aan ku dhiirigelinin ma jirto. Gabaray, dhaqaalo meel dhigo, dhaqaalo meel dhigo, because hadhow markaa aragto wax kuu roon inaad ku dhaqaaqdaa rabi lahayd. Haddaadan heli karin inaad isla markaasba ku dhaqaaqdo, waa maroora dilaace. Weliba gabdhahu isku mid maaha. Qaarkeen waxaan niyeysano waa isi siinaa, waa u murugoonaa, waa ku dulmeeraysanaa, waa u muhanaa. Distress waxaaba noogu wacan waxaan rabnay oonan heli karinba. Qaarkeenna dhib ma laha, waa heli karnaa, laakiin aqool daraa nagu dhacday. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, habaryaree waa shaqeeyaa, laakiin shaqadeydii waxaa ku dhacay isdardaraa ku dhacay, waa ka baahanahay, waana shaqeeya, waana daalay. Mararka qaar waxaan la niyad jabaa oon la marooro dilaaca daqliga isoo galo oo aan ka baahanahay.
Oon dhakhtar uga tegi karin, oon gym ka tegi karin, oon nafaqa ka gadan karin, oon iska wadwadi karin. Maxaan sameeyaa? Because meeshaa meel talo waay, talo waa tii Ilaahay. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in aad xaas tahay oo xaajigaagana uu dhaqaalaha dhex boodo oo maamulo, amaba asiga leh oo soo shaqeeyo oo hal qof leh oo shaqeeyo, hadhowna afcad uu ku dhaho ma awoodi karno. Markaasoo kale haddaa ka wada hadashaan wax yar oo khafiif oon culays asiga ku ahayn inuu gooni kuu siiyo, saad cadarkaaga iyo cabaayadaada iyo iskaafkaaga iyo uunsigaaga iyo kareemkareemkaaga uga dhigato. U maleymaa nin qaangaara oo xaasa oo gabar guursaday inuu wax yaray isku qurqurxido u diidayo. Laakiin maxay ku dhacday haddaa tiraa in yar oo nafaqa ka dhigta isii inuu kaa taakeeyo? Maxay ku dhacday? Because shaydaanka adduunka ugu weyn ayaa ag fadhiyo, Ilaaha weyna waaxide, guurka ilaa uu baabi'ina kama haro, uu niyadda isku diro oo labada qofood isku diro, ay afxaaraan noqdaan, ay kelmado xunxun isdhahaan. Sometimes waxaa arkaysaa nin xaaskiisa ku caynayo ama ku liidayo ama uga tagayo dhiigga caadadoo ka joogsaday. Dhiigga caadada nafaqa darre inuu joogsaday cid walbaa og haddaynan da ahayn. Saddex waxba waa ku joogsadaa ama ka badan haddaan keeno. Murugo fara badan horta waa ku joogsadaa, iyo walwal, walbahaar, isciilbid, niyad jab waa ku joogsadaa, oo dumarka qalbigooda waa nugul yihiin. Arrinka kale waa infection. Infection kugu dhacay, caafimaad darro jirka ku dhacday, beerka ku dhacday, kelyaha ku dhacday, calooshii uuska ku dhacday, riximka ku dhacday, dhiigga ku dhacday, thyroidka ama hormoonka iyo sasaankiisa ku dhacday, wuu la joogsadaa. Arrinka kale waa nafaqa darro. Qasab nafaqa darro waa macluul, macluulna wax badanaa isqaldo. Arrinka kalena waa da, like when you aged, okay? Markaa gabowdo wuu tagaa dhiigga. Ayay heblaayo caadoonaysa waa cilad. Ayeeye heblaayo halkaas soo fadhid, weliba ayeeyooyinkaa kala yar, ayeeyo yar iyo ayeeyo waxaa jirta 60 plus ah, okay? Ayeeyo markaa maqalno qof weynaan u maleynaa. Sometimes 35 ayeeyo lagu noqon karaa, 40 adoon dhammayna ayeeyo la noqon karaa. Haddaa yaraan Ilaahay wax kugu siiyo, gabadhaadana yaraan wax ku dhasho, adoo gabar yaroo weli dhaqmaa dhalaaya, gabadhaaduna ilmo dhashay. So yeah, so anyway, afarta adduunya la aakhira shanayso intaasaa lagu dhalaa. Qof dhintana wax ma dhalo, okay? Afarta adduunya aakhira shanayso. Marka you need to know, hadday nafaqa darro gurigaada kugu haysato, yee iskugu kaa darsoomin nafaqa darro, aqool darro, okay? Yee iskugu kaa darsanin. Haddaadan adiga waxbaba lagu ogoleyn oo digsiga bariiska ha soo dhaafin lagu dhahay, then you have a problem. Naag walba ninkeeda way taqaanaa la dhaha haddaa xaas tahay waaye. Haddaadan xaas ahayn oo gacantaada wax ku jirin, Allaha soo geliyo, xooggaaga ha ka dhimanin. Waa tii la yiri waraabaa ka ducaystay 20 jir xooggiisa ka baahan, 20 jir xooggiisa ka baahan waraabaa ka ducaystay. Mararka qaar gabdhaha waxay ugu dhahaan, "Habaryare, waxaan ku shaqaysto xirfada ma hayo, meelaan wax ka bilaaba ma hayo, waqti waa igu socdaa, daqli waa u baahanahay, gacanteydu waa marantahay." Then Ilaahay bari, okay? Weelkaaga baryada Allah ka buuxdo, because Ilaahay waa Qafuur Raxiim, qaabku wax kuu siinayo ma naqaano, okay? Baryada Alla badi. Midda kale, adiga niyadaada iyo Ilaahay cid u dhexaysa malaha. Qalbigaaga Ilaahaa daalacanayo. Haddaad duco badan tahay, Ilaahaa wax ku siinayo. Wuxuu Alla ku siiyaba waxaa laga yaabaa adoon wax u cunayn, wax u cabin, oo caadi bariiskaaga baastadaada dhex fadhiyo, Ilaahay inuu caafimaadkaada kuugu dheelitiro halkaaga. Way dhici kartaa Ilaahay inuu caafimaadkaada kuugu soo celiyo halkaaga. Cuntadii kuu darneed adoo cunayo ayaa la dhalaa, la dhaqmaa. Midda kale, ka faa'iidaysiga waqtiga, insha Allah lecturada sanadka cusub soo socda haddaa ku tixnaataan waa dhegeysan doontaan insha Allah. Waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato waa wax adiga kuu muhiima. Cid kale oo maanta kuu talinayso oo waqtigaada ka faa'iidaysa gabaray ku dhahaysana malaha. Marka insha Allah waqtiga Allah noo barakeeyo, kuwa fursadda hortaa la arki karana Allah naga dhigo, aamiin. Marka gabdhaha xaaska oo xagga xaaji gacan adag uu qabana, raalli ahaada. Dhaqan Soomaaliyeeday ka mid tahay buqaylnimada. I am so sorry, gabadhaan ogeyne ogow, gacan adayga dhaqan Soomaaliyeeduu ka mid yahay. Wax fiican maaha, wax lagu farxa maaha, wax niyadda u fiican maaha. Qof walba wuxuu rabaa inuu qanco, wuxuu rabo la siiyo. Sometimes isfiiri, Adiga haddaad gacan adag tahay, then wax wada gacan adagaa kugu soo aadayo, waaba sameba. Okay, haddaadan adigu assalaamu calaykum ogolayn, then adna laguma dhahayo, adna laguma dhahayo. Adi haddaadan niyad wanaagsaneyn, wax wanaagsan ma helaysid. Soo niyad wanaagsano. Midda kale, sida Soomaalida u dagaalanto ama u caytanto ama u habaartanto ama u degdegto, dabeecadahooday ka mid tahay gacan adeyga. Waxaa jira dad xoolahooda ka dhinto, aakhire ka aado, ciidda lagu rogo, oon maalinna ayagoon ka raaxaysan ka tago. Maanta haddaad dahab kasta haysato, ganacsi kasta haysato, beero kasta haysato, guryo kasta haysato, hadday taadi soo dhammaato, waa ka tegi, karfan cad aa ka qaadanay. You understand? Waa ka tege, waa ka tege, because inta laguu duuduubo, kulligood laguu uruuriyo, wax yariisa laga dhigo, ma laguu sii gelinaya karfanta hoosteeda oo aakhiro ku isticmaal waxaaga laguma dhahayo. Qaado kamay tageen dadka qaar hadday ogyihiin inay qaadan karaan. Qaado hal farkeeta kama tageen, because ayagaa iska leh. Okay, marka aqool darro abaar guuraysa way ka darantaa la dhahay. Xilliga la buko yaynan tala xumo aqool darro kaaga dhicin. Ceeb maaha, laakiin qiyaas waxa aad sheegaysid iyo ciddaa u sheegaysid. Dhalma dhigista markaa iskaga shakido ama dhakhtarka uu kugu dhaho caadadaadii waa tagtay, cid walba afka lalama galo. Qof maanta ku jecel oo kugu rabo sida aad tahay baa haddaad micnaha inaad dhalma dhigtay fahansiisid, caadadiina aadan sixin ood nafaqa siinin ood wadwad siinin ood ka daba ordin ood juhdi badan gelinin, u malaynayo qofay ka dhammaato gasacyada garaacay oo kaaga dhaqaaqayo. Dadaan kaa dhaqaaqi karin oo already bannaanka kaa taagan hadday tahayna, way kugu dhaga hadlayan. Haa, way dhalma dhigtay already, waa lasoo sheegay. Haa, dhakhtarkaa u sheegay inuu caadadii waa ka tagtaa layidhi. Haa, iyadoo yaray ka tagta. Wallahi caadada wax lasoo celi kara waaye. Sometimes caadada waqtiga haysato, okay, ha ka walwalin. Caado ka yar 50 sano ha ka walwalin. Hadday 50 dhaaftayna, jajab u dhaafay. 60 sanoba caadadii ka yar ha ka walwalin. Hadduu Ilaahay kuu soo celina, way kuu soo noqonay, laakiin niyeyso, u duceyso, andaryeel. Haddaad gabto systemka sixisteeda ama aad ka caajisto ama aadan isku quurin, cidnaha eedin saaxiib. Laakiin waxa adduunka yaallo oo caado lagu saxo, ma aqaano waa war, ma gadan karo waa war, laakiin waa iska xasda, war maaha. Qaas ahaan taas waxay qusaysaa kelmaddaas gabdhaha brogaraamka fadhiyo ama mustaqbalka kala degahay nafaqada. Waxaanoo kumanaanoo nafaqa ah markay kuu soo galaan, adila lagaa rabaa inaad tiimbato, okay, tub inaad dhex tiraahdo adaa lagaa rabaa. Kabacdina aad kabiya karinba tartiib daryeelkaada u dabagasho. Ma haayo dabiibii dadaal, ma haayo wax layskula tacaalo, ma aqaano dhinac laga maro, waa war la yaqaan. Den kabacdi usoo tabaabashayso ama raadso qof waloo kugu dhaamo, dad waloo kugu dhaamo, website kugu dhaamo, YouTube kuguma dhaamo, adduunka dhexgal. Meel allaale meesha ku aragtay in caafimaadka laga hadla, waxaa la dhahay shar u tooghay, kheyr waxba kuuma dhibay, wixii fiican waxba kuuma dhibayaan, ay ducada kow ka tahay Ilaahay idankiisa. Soo ma laga soo noqon karaa dhalma dhigis iyo menopause? Yes. Ama caado qalqal? Yes. Qalqal lee waayo, okay, balance lay rabtaa, sixis lay rabtaa. Haddii Ilaahay kula garab galo oo aa saxato, insha Allah waa isi saxee, laakiin adna waa in lurka lagaa daayo. Adiga gabadhaa tahay, ani ma kasaayi, adaa iska saayo. Gabar lagu qayliyo, gabar yada qaylido, gabar fikirto, gabar walba bahaarto, gabaraa nafaqa raadsan, gabar dhafarto, gabar xanaaq badan, gabar hawo durugta, wiil dooray halow ka tuurtaa la dhaha. Gabar hami badan haddaa tahay, laga yaabo inuu caafimaadkaaga hoose isdardaro, qaas ahaan fertilitygaaga. Soo noqo oo soo noqo oo soo noqo oo raalli noqo. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalay ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, raalli ku noqo. Marka qolka micnihiisa saasuu fahma, wax kale ma yaalaan. Wax allaala wixii u roon nadiifinta jirkaaga, nadiifinta raximkaaga, kobcinta ugxaantaada, sixista caadadaada, qolalka kaloo la mid yahay, laakiin asiga wuxuu u dheer yahay jasta markaa qolkan wax kusoo dhacaan ogow, waa gabdhaha rooroon ee nafaqo u rabo caafimaadkooda ama difaac u rabo daryeelka fertilitygooda. Allaha u sahlee. Marka wax walboo soo galo waa wax kaa caawinaya inay ciladan dib u noqoto.
Okay, marka waxa celinayana cunno iyo fitamiin iyo nafaqo iyo dhir leh maaha. Mararka qaar dhiirigelintan oo kale u baahan tahay saa u tiraadid: Ilaahay idankiisa waa fahmi, qaylo waxba iima tarto, dhafar waxba iima taro, cabasho iyo calaacal waxba iima taraan. Actionaan u baahanaa, arrin loo kacaan u baahanaa, arrin wax laga qabtaan Ilaahay idankiisa u baahana. You need to stand up for you, okay? Babyga markuu saanta qaado, dhulka ku dhaco, muxuu sameeyaa? Haddana wuu kacaa, haddana wuu kacaa, haddana wuu, ilaa ay saanta u adkaato. So kasoo qaad naftaada inaad baby tahay. Waa dhacee because sokortiyaa ku sugaya, waa dhacee xanaaqiyaa ku sugaa, waa dhacee hurdalaantii iyo dhafarkiyaa ku sugaa, waa dhacee waa lagugu qaylina. Maantoo dhan wax ku damqa imaana. Haddaa tiraahdo wax i damqa dhanna ma rabi, then I don't know adduunyada meeshaa ka joogtid. Xaafad geeri go-ane oo bartamaha baadiye ku taalo oo wax walbood u baahan tahayna aad heli karto. Halkaas haddaa joogto xataa waxa u muhanee dad iyo diris iyo sheeko iyo qof dhifaa xamili kara cidlada, qof dhifaa xamili kara ciladaha. Maxay dadka iskugu dhex yaacaanba? Ma xamili karno cilad, ma xamili karno cidla, ma xamili karno waxba. War dadka qaarkood raaxada uga darto. Maxaa la yidhi? Ibni aadanka janno haddaa gelisid, celcelisow kaa rabaa. Dad raaxa haysto oo nafaqo haysto oo wax walba haysto oo daqli haysto waxaa jiro qaabdarro u nool, because still celcelisaa la rabaa. Marka cidna kuma celceli kartee, adiga is celceli Ilaahay idankiisa. Wixii khayr lana naftaada ku celceli, waxaan khayr lahayn afkoos waa wax layska dhaafo. Marka soo dhawaada, xilliga dhalma dhigistaan ka hadlaynay iyo qolkeena aan haysano supportka dabiibka iyo menopauska, insha Allah, ama dib u riixistiisa ama nadiifinta xibnaha hoose. So maxaa la nadiifiyaa xibnaha hoose? Keliyaha, beerka, caloosha, sambabada, dhiigga, makaanka, waxaasoo dhan waa la nadiifiyaa. Aqligana waa la nadiifiyaa. Maalintii kelmad yar kugu soo korodho waxay nadiifinaysaa moralkaaga. Maanta haddaa iska murugaysan tahay oo arrinkaa in laga dhex baxaba aadan ogeyn, oo in lala tacaalo ogeyn, oo caado in la saxa ogeyn, dhaforadaa haysataa. Keliga waxaa u malaynaysaa inaa adduunyadaba kugu soo koobatay, because waa systemkii dhammaad oo dhaqmaadka aa lagu yiri waa ka baxday, adi waa kuu dhammaatay, waa dhalma dhigtay, dib dambe muu dhalay sidaa lagu dhahay. Haddaadan fahansanayn arrinkan, raaxow rabaa, daryeelow rabaa, wadwadow rabaa, keerow rabaa. Inteen ka keenay kumanaanka nafaqada oon mar walba soo diro, boqolaalka ama qolalka mid walba uu jabi rabo, intee laga keenay gabar facaaha loogu talagalay adduunka dushiisa? Sometimes waa aragteen sawirada la soco sooma? Waa gabar un xayeysiinaysa arrimahaas. Ayagaasaa cuno, ayagaasaa caba, ayagaasaa isticmaala, ayagaasaa isku kubakubeeyo. Adduunku tuba kaaga taaga dabiibiyo dadaal, sababta oo ah Soomaali gudaheeda bariis iyo baasto iyo sokor iyo qaxwo iyo buskud iyo shumo iyo malawax iyo sabaayad iyo suqaar iyo hilib gaduudan iyo dadka ugu roonaaba malaay iyo chicken iyo waxaas cuno ama digaaga iyo cuncuno. Waxaasaa cunaa. Dawo markaan doonana bacrimisaan doonanaa, qalajiye, antibiotic, xanuun baabi'iye, paracetamol, wixii lamid eh, birth control, bacrimiye, ukunta keeno, caadada qasab ku keeno, waxaasoo dhan isdhexboodkaasaa fadhinaa. Qofka noogu roona multivitaminka liqo ama vitamin D-ga liqo ama calciumka liqo. Wax sii xag jiro oo sii xag jiro oo sii xag jiro oo kobciye oo nadiifiye oo kabe eh oo kaalmeeye eh maya, because waxaaba la qiyaasaaba ganacsiga Soomaaliyeed xataa gudaha Soomaaliya haddaa joogtid, Jabuuti, Somaliland, meelahaasoo dhan oo Soomaalida degta haddaa joogtid, farmashiyaasha iyo ganacsadayaasha iyo wax qaaliya hadday noo keenaan, waxaaba aaminsanahay ma gadanayno. I mean, ayaga wuu ku baaraa because waa qaali, waa expensive. Waxa ugu qaalisan oo dukaan Soomaaliyeed laga soo gado afka laga cunaa maybe inay $100 dhamayn ama $100 tahay. Adeega dhanaan rabnaa inaan $100-ka ka dhigno nus dollar iyo dollar dollar iyo $2 iyo waxaasaa ka aan ka ah aqligeenu yahay ama garaadkeenu yahay ama daqligeenu yahay ama awooddeenu dhaqaala tahay. Adduun weynaha marka saas ma aha. Dadkan lacag ma xisaabiyaan, daqli way heli karaan. Okay, caafimaadka inaan la heli karin ay ogyihiin, wax walbana way u hurayaan. Sida waxaana kuu darana dhaaf oo freega ah ay Soomaali uga adag tahay ee u yasaan wixii free ah, wixii daqliyana ma awooday soo dhejinaan, wixii freena way yasaan. Waxay ku leeyihiin wax iska freeya waayo, maanta beriya amaahanaan. Waxa freegaa dadaanan heli karin.
Okay, hadda haddaa shaqo ista ku tahay oo shaqo aa dhex fadhidaadan ka bixi karin shaqadii, laakiin inaad socoto ood cadceedda xilligay taaganta aad kasoo faa'iidaysata ay munaasib tahay, shaqadiina ma ka tegi kartid, cadceeddii oo socotana ma kasoo faa'iidaysan kartid. Qaali ma tahay mise maaha? You're stuck. Waxaa ku dhegan tahay shaqadaadii because ma ka tegi kartid. Guryaha Soomaaliyeed u fiirso, martiyaa kuu imaatee maanta, waxaas dhahday soo wareeg, banaanka u bax, dukaamadana soo mamar, wax soo gadgado, martiyaaba kuu fadhidaba. Qalbigaaga waxaa ku haysatid oo dantaada u baxay ma aadi kartid. Martidii guriga kuu fadhidana ma ka tegi kartid. Maxaa sameynaya marka? Maxaa sameynaya? Alase inaa kudid waa marka quraaxda reerka markaa kala siisay inaa carartid waa. Haddii lagu soo dabamaro, "Hiblaayo ma joogto?" lagu dhaho, "Intee jirto?" Waa ku imaade, waa interview. Nafaqaan doonta maa dhihi kartaa? Haa, programa ii socdo, caadadan saxana oo nafaqaan doonte ma dhihi kartid. Sirahaaga hoose waa ma sheegi kartid. Haddaa sheegto culays kaa fuula, cidna ha eedin, cidna ha eedin. Marka see wax la yeelaa? Waa system adiga ku sugaa, waqtigaa kaa gelaa, qarashaa kaa gelaa, fahmad iyo aqliyaa lagaa rabaa. Okay, habar wareegtaa war la yaalaali. Waa inaa wareegtid, waa inaa meelaha soo marmartaa, lafahaaga soo gadataa, qudaartaada soo gadataa, dhirtaada soo gadataa, mirahaaga soo gadataa, digirtaada soo gadataa, Ilaahay baridaa, malabkaaga soo gadataa, timirtaada soo gadataa, soo gadataa cusbadaada kuuskuusan, saliidahaada wanaagsan. Waa inaad soo socotaa, kaba wacan gadataa, meelo jimicsi haddaad tegi karta, haddaadan samey karin gurigaada ku samaysa. System dhanaa haysataa. Then lacag uruurso aad dawo wacan iyo dhir wacanna aa ku gadatid. Okay, igu soo roor maaha. Soomaali waxay tiri farta waxaa ku fiiqdeed waa lacag. Marka haddaad tiraahdo menopause dib uga noqonaya, uga noqonaa, waqti iyo juhdi iyo qarashaa gala. Carar Indiya tag, bal waxaa ka keenta aan aragno. Ukuntaada gasacyada haddii garacda cidna kuma soo celi karto. Ukun gabar kale basaa wax lagugu daydayi karaa lagu leeyahay, taasna xaaraam waa. Okay, hadda ma ogolaanaysid ninkaaga iyo naaguuna qaban inay israacaan. Gabadhaas nikaax uguma jirto ninkaaga. Tii nikaaxa u qabanayaan barabine oo hadday ku qabatay qadar Alla ku timaadaaba si la yeela la aqoono, 100 guri maalin kasta u duntaaye. Midaa nikaax ugu jirin ka warana, waxay tahayba la garanaynin, ama dadna shaabaho sida Eritreyaanka oo kale yaa dhano, Itoobiyaanka oo kale, dadna shaabaha laga keenay, ama gabdhahan madowgii caddaanka iska dhaleen laga keenay, ukuntooday gataan. Okay, ukuntooda bay baxaan, tigidka kambanigaa ka bixiyo, Indiya tagaan, ukumaha laga soo shubaa, because waa gabar yar. Haddaa 45 sano jirto, iyadana 22 sano ay jirto, fiiri faraqa idiin dhexeeyo. Qof dhan oo qaangaara idiin dhexeeyo. So ukuntaada way gabowday. Waxa gabowga ka bixinayana waa dheef iyo Ilaahay idinkiisa farxad iyo duco iyo nasasho iyo nadiifin gudahaaga aan nadiifido. So xagee ka timid nafaqooyinkan la qaadanayo? Waxay ka timid inay ku nadiifido, inay ku kobcido, inay ku kabto dhaladhaladaadii, caadadaadii, hormoonkaagii, ugxaantaada, follicle-kaaga inay caawido iyo levelada hormoonaadkaaga. So haddaadan saas fahmi karin, then meel cidlaahu hadalka ku socdaa. Geel maxaa iskuulka ka saawa? Orod Clomid feeraha iskaga garaac, wixii ku jira follicle-ka oo awalba eberkooda ahaa soo wada daadi. Then wee aawa ukun fiican intee laga keenaa? Orod carar farmeere iyo waxaa aragtid isku daldal, caadada qasab ku keen. Then markaa joojisa, caada intee ka imaanay? Caada dheefay ku timaada. Maba ahaynba in bacrimis loo isticmaalo. Waxay ahayd inaad cunnada nafaqa aa ka dhexeshid, aa ku caadootid, sida markii la yaraayo kale. Waxaa cunto, waxaa cabtaa ciidaminaysay, sax? Wixii la cunaya la cabaayana ha noqoto wax nafaqa leh. Haddaad yasaysood, caynaysood, liidaysood, ka cararaysood, ashashayso, see yeelahay? Marka waa meeraysa kartaa leh, siday dad badan oo kumanaana sameeyaan. Waxa u roonay ka meeraystaan. Jugjug halkaaga joog muxuu ahaa? Waxa u baahan tahay oo aadan waxba ka qabanin waxaa sugtaa, way ku sugaan. Maxay ahayd? Waxaad rabtay aadan waxba ka qabanin. Marka ciladan gadaal waa looga noqon karaa haddii lagu xisaabtamo da'da. Meeqa sanaa jirtaa maanta? Isweydii. Haddaa 60-ka sano gaartay oo aa dhaaftay, abaay, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Dhalmo iyo caado iyo wax lamida Ilaahay wuu ku siin karaa. Xag Rabbi lagama quusto, oo anigu xag Rabbi kuu jira ma ogaan kari, mana ogi. Laakiin saadaashii adduunyo, abaay, waa soo dhaaftay xilligii dhaqmaadka ee caafimaadkaada guud.
Celcesho quruxdaada, hanaankaaga, xasuustaada, tabartaada, socodkaaga, murqahaaga, neerfahaaga, tin ilaa iyo cirib. Ilaahay baa wax leh. Waxaaga bodygaaga soo u samaysan yahay ama jirkaaga waa aragtay. Marka lasoo weynaado hadalka xataa isdardaraa. Hal kelmadaa 10 jeer kusoo celcelinay, hal ciladaadan qalbiga ka bixi karin. Xanaaqaaga waa dhow yahay, emotionkaaga waa dhow yahay, habaarkaaga waa dhow yahay, caydaada waa dhowdahay, okay, ammaantaada waa dhowdahay, adiga dhan waa dhowdahay, because waxaa la yidhaha xilligaas oo kale dib baa loo noqonaya, ilma ilmaa la noqonaa, ilaa aakhirka qofka hortaagan aad tirahdid ka alla magan waa xanuun dementia, laakiin la dhaho adigu tuma ahayd. Qof dhanoo ku hortaaganaa haddadaanaanba ilownaaba oon dhahna adiyaa ahayd. 10 sano, 20 sano qof haddaadan arkin waa iloobe. Horaa loo dhahay qalbiga bini'aadanka xaanshe maaha. Marka xilligii caafimaadka guud la celcelinaya haddaa gaartidne, den celcesho asigaba. Maanta haddaad asiga gabta ka waran oo asiga aad u xilan weyda ka waran, den gacan ku haynaa noqone, sariiraa isware, xaarka iyo kaadidaa layska qaadaa, okay, nijaasada in lagaa tiray noqone. Tabar lagu saxaroodaa la waaya dadka qaar, kaadidaa iska socota dadka qaar, because jirka waa daala. Waxaa loo yaqaanaa wuxuu noqdo worn out, wuu gabooba, wuu dhammaana jirka, wuu dhammaana waxqabadkii u dhammeynaa. Meeshii shalay ku taagneed maanta way ku laalaabe, way kusoo dabci, adi dhanaa dudumaysid, intaa ka dumay, intaa ka dumay, intaa ka dumay. Maxaa waa gabow, waa yeelnimo, maxaa waa tabar la'aan. Maalin maalmaha kamida laafyadaa dhinaca ka ridaysay, maalin maalmaha kamida hadduu wadkana daystani bakooradaa la qaadanaa, cugsinaa la qaadanaa. Naf waxaa ka raadinay inaad cugsatid, wax maaha xarago, nafaa ka raadinay, because inaad dhaqaaqdo waa u baahan tahay. Maalinta cugsinta la gabanay waa lagu rogrogaa, marba dhinacaa lagu rogaa. Hadduu Ilaahay ku daysto, waa yeelnimo. Maxay ahayd? Tabar la'aan waa. Marka hubaal adduunka oo dhan, muslin iyo gaala, cadaan iyo madow, shanta qaaradood waayeel dhal lagama sugo. Taas waa dhalinyarada loo dhahaa ka daba carara danihiina, ka daba carara danihiina. Sometimes gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan markaa dhaqaatiirta ay u tagaan uu dhakhtarka u fiiriyo, like, xagee jirta noloshaada dhan camal, waa isceebsaday. Adoo lacag la taagan waaya, adoo kumanaan la taagan buu dhakhtarka markuu ku baaro, jawaabta markuu ku siinayo. Soomaalida weli way ka baqaan dhaqaatiirta ajnabiga ah, because Soomaalida waa dad like fahansan, maxaa dhahaa, waa dad u fahmay nolosha, like maxaa qaldan, maba fahansanaba da'dooda in la dhalma dhigaba. Waxay u qaraxmayaan qof dhalinyaro ah oo weli xilligii dhaqmaadka ku jiro inay tahayba. Da'ba ma taqaanaba. I don't think we count, I don't think inaan xisaabtanaba. 50 iyo hodhodho ee dhakhtar raadsatay. Dhakhtarka marka xaq waxaa u leedahay in lagu qaabilo. Haddii adigoo aanan soo dhaafin America ama Canada ama Australia ama New Zealand ama UK ama shanta qaaradood meel kamid ama Soomaaliya, meeqa sanaa jirtaa? Inta badan waa qarinaa da'da. Waxyaabaha aan qarinay kamid tahay da'da. Qaarkeen magaceenaan qarinaa, qaarkeen waxa u qarinayna maba naqaanaba. We just wanna hide. Waa isgabinaynaa because waxaa ka baqanayna ma naqaano. There's no confident, kalsooni ma jirto. So anyway, haddaad tirahdid, because exactly ma naqaano qaarkeen goorkaa dhalanay, so haddaad tirahdid 50, inaa 50 jira amaleynaa, meeshaada ha soo dhaafin. 50 jir ukunteeda already inay dhammaataan ku qiyaasaa. Ama waddankaada tag, meel layska fiiriyo ukunta soo fiiri, then iisoo email garee. Sometimes ma lagu canaano kara, laakiin waxaa lagu dhihi karaa test soo qaad, warqadaha iisoo dir. Adi haddaa warqadahaaga taqaanid, maba isku ceebaysaanba, ukuntaadaa korsa laheyd. Laakiin maadaama warqadahaadan aqoonin, shaqaale leh ka tahay warqadahaaga day. Okay, FSH kaagiyaa kacsan, ma taqaanid meesha lagaa rabay ama meesha ugu habboon. AMH kaagiyaa dhacsan, ma taqaanid meesha ugu habboon. Thyroidkaagiyaa qaldan, T3gaaga, T4kaaga ma taqaanid meesha laga rabay. Prolactinkaaga kacsan, meesha laga rabay ma taqaanid. Caadadaada waayahan ma arag, dhurwaani yeelaa waayahay, jirkaygan jir wax qaldi kara waayahay, bariisii baastaan noloshayda cunaay ma dhihi kartid. Okay, haddaanba waxba faraha ku haynin, waay kumanaan iiga baxee, bal hadda aan gacanta isku qabto ma leh. Indiyaan u socdaa, haa, beerisaa aada, waxaa haysid male, dhiig ma haysid. Xag Rabbi lagama quusta, laakiin bacrimis oo Indiya yaallo aa nafka doontay.
Marka lagu dhaho ugxaantaada xoogaa waa daciif, lagu meemeeriyo safarkii iyo wixii iyo baaristii iyo wadwadkiina intaahoo kun hirig ay kaa tiri, adoo raaliya oo danta kuu run sheegtay aa gurigaaga adduunya u noqonee. Hadhowa marka waxaa rabtaa inaa calaacal ka dhigatid, Indiyaan ka imaada, lacag ma haayi. Haddaa haysid xataa waxaa leedahay ma haayi. Sen goormay wax kuu hagaagaan? Marka dhuuntaada waxaa mari lahayd haddaadan awoodin, goormay wax kuu hagaagaan? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaray tiri Soomaali. Marka menopause kama noqon karto gabar isku buqayl ah. Gabaraanan hayninne damaba haysaba, tas ilaahaba ujeedaba, waxba gacanteeda kuma jiraan. Laakiin gabadha wax haysato ee Indiya tagta, ee xagga tagta, ee Talyaaniga tagtay, meel kasta tagtay, aba markaa tegaysa free ma ahayn diyaaradaha. Ha adi dhakhtarka ma u socotaa? Ha ilma raadis maataa, soo gal, free ma lagu dhehaynin. Tigidaa la bixiisay, diyaaradda tigiday ahayd, hoteelka tigida ahaa, baarista lacagay ahayd, wax kasta lacagay ahayd. Marka dhuuntaada inaa gelisa ma fiicnayno. Okay, dhuuntaada maba gelin shalay, maanta ma geli kartaa? Haddaa leedahay dhakhtarkii ii soo deeriyey oo dhakhtarka hadalkiisa waa ku qancay oo inaan islura maaha oo inaan wax raaraadiye maaha, alxamdulilaah, aliisi waa soo ogaaday arrinkeygii, waxaana ku qanacsanahay xabba kuuma yaalaan meesha in lay dhahay. Bas waa marka aniga shaqsi ahaanteyda halkaasaan kaga haray. Dhib male, gabadhii raadinaysa Allah u sahlo, aniga halkaasaan kaga haray. Haddaa leedahay qofna ha u sheegin ciladaada, bas waa arrimahaas albaabadooda waa soo xirmeen. Caafimaadka guudaa kuu soo haray. Caafimaadka guud haddaanba kuu sheegaabo, farxad iyo duco iyo daryeel, nafaqo wanaagsana u roon, cimrigana Allah kuu haayo. Okay, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Waxa siyaadada oo la raadinayo la raadinayo adi kuma quseeyaan. Okay, raxim la nadiifinaa kuma quseyso. Haddii caafimaad darro iyo nabar xanuun oo raximka ka jiro, Allaha ka caafiya gabar walba. Dhakhtarkaaga la tacaal, la u tag. Hadduu kugula taliyo qalliin, iska gal, because adi already dhal maba sugaysa, soo maa? Ilaahay baa bixiyo, laakiin adi dhal waa ka rajo beeshay. So haddii lagu qalo raximka xataa waa Ilaahay naguma keeno, waa xibnaha haddii la tuuro xataa aan la dhimanaynin. Maanta labada keliyood qof laga tuuro noolaamaa, wadnaha qof laga tuuro noolaamaa, haddii Ilaahay daysana waa maqaadir Ilaahay, xag Rabbi lagama qusto. Maskaxda qof laga saara noolaamaa, sambabada qof laga fujiye noolaamaa, sida lagu qiyaasa xaal adduun. Laakiin raximka qof laga fujiyey, intou cuno cabow noloshiisa dhan intuu rabo noolaa karaa. Raximka adaa u baahan, asi kuuma baahno. Waa taloo kale, tala adaa u baahan, tala waa tii Ilaahay, iyada kuuma baahno. Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Maanta inaad shaqaysato adaa u baahan. Okay, inaad caafimaadkaada ka shaqaysa adaa u baahan, haddii kale waa gabey. Maanta hal qof oo dhintay adduunka ma tabaayo. 1 milyan oo qof hadday dhimato mala tabaayo. Inta boqor boqor adduunka jirta, Ilaaha boqor hadday dhintaa mala tabaayo. Waa la sii cunaa, waa la cabaa, waa la noolaanaa. Adduunka inta bilyan oo joogto, haaf haddii hal maalin lala kaco, waa la marooro dilaaca, waa la naxa, waa la niyad jabaa, waa la calacala, laakiin waa la cunaa, waa la cabaa. Because beriyayna jirinaa jirto oo dhowr milyan bas adduunka dhan inta dad ku nool ay ahaayeen, dhowr milyan. Bilyan bilyankan maanta haddaan aragna aan yaabayno tiradooda, cara wada madax madoobe, Ilaaha gadaal ka keenay. Ma lagu tabaayo. Marka madaxweynaha waddanka hadduu lugta taago, Ilaahay u naxariisto, xaqiyaa ku yimid, Allah raxma, dadkiisii sabar Allah ka siiyo, dhammaanteen sabar Allah naga siiyo, horaa loo sii socona. Maanta qadadaadaa karsanay, madaxweynihii waddankaa dhintay, maanta gurigayga qadama laga cunaayo, madaxweynihii waddankaa dhintay, nalka hala dambiye, maalin madooba waa uu ma jiraysa abaay. Waxaa laga yaabaa inaa maanta maqasho madaxweynihii waddankaa dhintay, cawadana aroos aa aadid. Noloshaa ku dhisanba, noloshaa ku dhisanba. Marka adiga waayo nin walbo naftaasoo ma la dhihin nabiyo ummadda. Naftaada hadaa u kacaysidni saasu fahan inta sano oo aad haysatid xilligii dhaqma dhigaadka ama dhalma dhigaadka iyo maanta meeshaa taagantahay xisaabtan. I don't know, haddaba waa soo gadgadataa adeeg, lacag waa maareysaa, nambarkeeda waa taqaanaa. Okay, I don't know, because waqti badan Soomaalida aqoon maynan helin, iskuul maynan helin. Dadka qaar inay xisaabtamaan caqligooda xataa diidayo. Okay, caqligooda diidayo. Gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan haddaa iskuul iska soo qoro oon iskuulka tago waaba quurinaaba, lagjaradaada intaa dhegeysanaa waa quurinaaba. Xisaab iyo lacag iyo number iyo waxaas markaa maqlo waa dawaqa, waa lalaboona, waa carara. I don't know waxa idinku diray number iyo xisaab. Maanta haddaa la dhahay 55 sanaa lagu dhalma dhigaa, Meeqa sanaa hadda jirtaa adi? Meeqa sanaa adiga jirtaa hadda? Isweydii. Haddaa hadda 50-kii tahay, shantoo sanaa kale kuu dhiman. Inkastoo waqtiga aad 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 kuu haayo, weliba gabadha 40-ka jirtouba haayaaba, because jirkaada maxaa ka buuxo? Cunno aan fiicnayna soo cuni jirtay. Sifeyn waa inaa gashaa cuntadii hore, wax kaa sifeeyo waa inaa raadsataa. Caqliga waa inaa kubcisaa, caloosha waa inaa nadiifidaa, dhiigga waa inaa nadiifidaa, Ilahay idinkiisa beerka nadiifidaa, isla shaqaysaa, isla tacaashaa waay. Ha la jaan qaadin 20 jir adoo 40 jir, 20 sano kale dhanaa ka weyn tahay. Xisaabtan xisaab ku soco. Marka 55 oo adduunka maanta xariiqay, laakiin normally waa 65. Maadaama maanta qasiyadda adduunka iyo cunnada xun iyo cuntada feyga iyo cuntada aan wanaagsanayn iyo macmacaankii qashinkaas ay badan yihiin, 10 sanaa lala kacay, 55-aa lasoo fariistay. Qaangaarkani 15 sano ahaay, hoosa usii dhacay. Okay, 11, 12. Gabdhaha qaaraa 8 sano ku qaangaaraa, 9 sano ku qaangaaraa. Maynan ahayn dadkeenan hadda sevenkan jiro, waxay ahayd 14, 13, 15 meelahaas. 12 gabadha ku qaangaartaaba la wallahi yaraanay ku qaangaarta cunugtaan aa la dhahaa. Marka xilligii qaangaarkana wuu soo hormaray oo hal hoosoo yimid. Soomaalidana waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Waxaa gabar walba horey u qaangaarto, amarka Ilaahay laguma darina, hadday dayacnaato horey usii dhalma dhigtaa. Mushkuladihii kale adduunkii, murankii, buuqii, qayladii, rafaadkii, tahriibkii, wixii kalena waa noo wada dheeryihiin. Intii tahriibtay, intii kalena dee rafaad adduunyo, qof walba wuxuu Alla u qadaro maraha, Allahna xifdiye. Marka saas fahma, xilligan kelmaddaas waa kelmad culus, laakiin kelmadaasu sabooday rabtaa. Muxuu dhakhtarka wax uga qaban laaya? Abbaa yaa ku biilaa, yaa ku biilaa? Dhuuntaada yaa qoynaa maanta oo dhan? Dhakhtarka maa ku biilaa? Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Waxaan la wada dalbaa oo wada lacagaha oo maanta oo dhan lala ordaa, farmashiyaha laga doonaa, dukaanka laga doonaa, online laga dalbaa, ma dhakhtarka kuu soo dhigaya? Waxaa dhakhtarka u howl fudud inuu ku dhaho waxba lagaama qaban karo, waad dhalma dhigtay, gurigaaga aad. Ukun dhan ma haysatida baay, hormoonkaaga aad ayuu u durgay, waxba lagama qaban kara, macsalaamo. At least hal maraa naxe ayaan ka bacdina waa iskala qabsana, waa iska baxee. That's it. Dadkan ordaa oo dhidida oo cunaa oo cabaa oo raadina oo maanta oo dhan howl sameyna waa dad meelay ku haraan la. Adi haddaa meelaa ku harta haysatid, then it's fine, you don't have to worry about anything. Imagine sideed cunugaa kuu joogto, siyaada iska rabtay, waa dhalma dhigtaa lagu yiri, wallahi waa qancay, alxamdulilah, ilaa kuwan ila koryaalada horaa u baxee. Laakiin adaa yaqaana qoyskaaga, danahaaga, guurkaaga, madax banaanidaada. I don't know. Hadday maanta gabar ila soo hadashay tiraahdo, "Maamuwaanoy, ninna ma haayo, ilmana ma haayo, dhiigna ma haayo, wax aan haayo male, Ilaahay unbaan haayaa, habre maxaa igula tali lahayd? Arrimahaan aan rabaa inaan dhexda ka galay." Dhexda xiraan ku dhiila. Wax allaala waxaa haysidna tala, tusaale, nafaqa isduldhig, because cimrina waa ku haayaa, dan adduunyana ma haysid, wax walba fududee. Ha iska dhigin desperate. Ila garo, Soomaali desperateka ma jeclo. Soomaalida isxayeysiintay jecel yihiin, wax lagu adkeeyo. Marka laakiin dantaada xoogaa u nuglow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, wixii kuu kala socdo horeyna u bax. Taaseed. Marka saasuu fahma, lectureka waa ku nasateen, menopauska wax waa ka fahanteen, qolka iyo waxqabadkiisa waa wax ka fahanteen. Ayaantaana waxaa noo socdo faahfaahinta fahansiinta qolalka hoose. Qolkan hadda dhex boodeyna muxuu ahaa? Saboodka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qolka iyo nafaqada dhex taala saasuu ogaada, iyo mustaqbalka cashir bixinta nafaqooyinka usoo socdo, waayo adaa lagaa rabaa inaad u xilato caafimaadkaaga. Anigu waa ku agdhiga, waana kaa tagaa, waa ku agdhiga, waa kaa tagaa. Waxa kumanaan nafaqa dhex yaalana saasun baan ardada u hordhigayay. Adaa lagaa rabaa inaad doonato, inaad isku xilato, inaad duceysato, inaad wax aqrido, inaad Ilaahay aaminto, inaad lacagtaada u hurto, inaad gadato, dabadeedna cunto cabto, caafimaad Allah kuugu daro. Waa lay fahmaa umaleynaa. Waa inoo lectureka kale iyo qolka kale. Qolalkana saasuu fahma. Markaa programka usoo xilanaysiin ama intiina u xilatee dhex fadhidane, waxa laga qaato programka waa nafaqo, waxa laga barto waa nafaqo. YouTube-kane waxaan idiin dhiga waayey aragnimadii. Dhinac badan ka fiiri danahaaga. Waqtigaada haddaad ciriiri gelido ama aad quuri weydo, I don't know, qofba kuwa boqol kuu talideelay, 100 tala sug, kumanaan tala sug. In lagu wadwado aday kuu roontaa, because maalintii lagu wadwadi waayo ama wax kuu sheega aa weydo, waa maalinta waqtiga kaaga dhumay jaahilnimo. Aqoon kororsa marka.
Albaabada gargaraaco, luuqadaa taqaanid la soo kala bax, af Soomaaliga ku raadi, af qalaad ku raadi, Ilaahay bari, xasil isku noqo. Wuxuu kuu yaraadaano. Qof waxaa laga yaabaa inuu 4 daqiiqo kuu dhigo dhiirigelin YouTube, qofna inuu hal saac ku siiyo. Okay, qofka kuu roono saacadda ku siiye, khayr Allaha ku siiye. Haddaa u quuri weyda, I don't know wax kuu soo socdo. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Programka haddaa siboodi kartiin sibooda, qasab maaha, waayo ani lee ku arki kara. Haddaa isibooday, waa idinka xirta, adinka waa idinka xanaaqay, because waxaa arkay inaa ay hakranaysiin. Maadaama ay hakranaysiinne, ani waxaan dareemay saan kuugu maalay iigumaadan hambeynin. Hadalladiina xataa waa xiraa haddaa ila soo xiriirtaan. Kambaniyada qaarkood waxa waaye already albaabadooda waa soo xiray, shuqulba kuma lihi. Hadda Africa oo kale shuqul iyo shaqo idinkuma lihi. You know why? Because waa dad wadankii hooyo joogo oon hadal macaaneyn. Qoraal yaraa lasoo diray, "Assalaamu calaykum." Waxaa laga yaabaa gabadhaas dan adduunyo inay iga leedahay, laakiin "Assalaamu calaykum" ay iyada dhanba isku soo qiyaastay a iyo maxaa ku sa iyo a. Dantaada hadday saas muhiim kuula tahay, anna baloogaa kusii baraa, macsalaama, idhaaf. Marka kala jecli qofka i wanaajiyo, isalaamo, iskay baro, dantiisa ka hadlo, dantiisa u ordaayo, iyo qof dantiisaba ay la tahay like waa iska dhadhegeystaa hadalladeeda, waa iska dhadhegeystaa. Good, iska kay dhadhegeyso. Maalinta ii bagi weysidna hore usii carar, balla sii ciday dhibto. 2024 waxaan rabaa insha Allah lecture kulkulul inaan keeno, Ilaahay idankiisa, because wanaagga iyo macaanta iyo ammaanta iyo ducada iyo fahansiinta iyo faahfaahinta iyo waanada wax waa ku fahmi weyseen. Waxa idiin soo socdaan idinkaga sheegaa wax Ilaahay idima bado, Ilaahay idima tuso iliya dhag, laakiin waa wax dhici karo. Okay, good, waa isfahanaa umaleynaa. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican ii fahma. Cidnana kuuma hayso hormoonkaaga qalqalkiisa iyo wanaagiisaba. Ilaahay kase ku adaa isku hayo. Soo saasu fahan micnahaaga. Cimrigaaga cidi kuuma hayso, ceeshkaaga cidi kuuma hayso, dad iyo duunyo risaqaaga dad cidna kuuma hayso ilaa Ilaahay maahane. Okay, Ilaahay wuxuu kuu haayana cidna kaama hor istaagi karto, laakiin adduunyo iyo wixii ka dhaco aan wax kaaga sheegaa. Haddaa ka fooljignaanaysay iyo haddaa isdhiganaysay, biyo intay kusoo galinaa layska moosaa. Biyo caadi oo daadama umaleysaa imaanayo, problem adduunyo waaye, intuu kusoo gelinaa layska moosaa. Marka I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inooye lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan fartiin cod ee reeb haddaa rabtid inaad ballan ka dhigatid dabiibka. Haddaanan kuu soo jawaabin ama intaa codkaaga furay aanan kuu soo jawaabin, maybe xilli qaldanay ahayd aan kuu soo jawaabaya, soo laba noqo. Okay, programka soo u shaqeeyana nafaqadaa lagala degaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka inaad la degta haddaa rabto ood adigu ismaarayso, bes ballanta dhigo, aaladana aa ka adeegatid, waxna aa aqri kartid, qarasha wax ku maaraysatood nafaqa ka dhigatana aa haysatid, dabiibkana aa ballansan kartid, because dabiibka free maaha. YouTube free idinkaga dhiga, dabiibka free ma idiin aho. Qofkii danayna waa inuu ballanta kusoo talagalaa. Haddaadan awoodi karina, uruurso. Aqool darra abaar guuraysa way ka darantaa la dhahay. Qof walba wuu heli karaa dhaqaalo, laakiin uruursigayaa laisdhaamaa. Uruurso, hadhowna dhuunta qoyso, Ilaahay idankiisa. Saa waxu jeceshaha kuu khayr Allah kuu yeelo. Menopausekana waa la riixi karaa hadday dhexda kuu xiran tahay. Haddii kale sabar Allah kaa siiyo, siduu Ilaahay ka yeelay noqonee. Waayo wax kuu dhiman ani hadda wax ka sheega dembiyaygu noqonee, wax kuu dhiman maaqaani. Marka insha Allahu khayr, waa idin salaamaya. Faahfaahinta qolalka inoo socoto waxaan u maleynayaa intaan hadda marayno inteeda kalaa noo dhiman. 11 waa maleynaa cashirkan. Marka qolalkan hadda waxaa furan ilaa iyo 22. Waxaa jira mid uun xoogaa gabdhaha ka caawiya dhiirigelinta, marka kaas afaariismaba ka hadlayay. 12 qolaa furan insha Allahu khayr, saasuu fahmayaahe. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina. 12 maan dhahay, 22, I think 22 inay tahay. Marka khayraa Ilaahay noo wada weydiiya dhammaanteen. Ha ka baqanin howlo isdardaray, ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa ha la dhahay. Caafimaadkaaga markaan soo baar ku leeyahay qasab maaha, waa haddaa doonto soo baar saa u ogaato waxa qaldan. Haddayna waxba qaldanayn, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiye kheyrka. Hadday qaldan yihiinna ha isdhiganin, orod xal doono goori goor intay tahay. Okay, haddii aad leedahay no problem, siduu Ilaahay ka yeelaa raalli ku ahayne, okay, waa markaas ma u baahnid wax ka daba orod iyo nafaqo iyo wax iyo dabiib iyo waxaa ma u baahnid, because you accepted siduu Ilaahay wax kaaga yeelay, waa aqbashay, which is okay.
Okay? Dadka dadaalaya dantoodii u dadaalooyaan. Okay? Dadka shaqaysanaya danahooda u shaqaysanaan, dadka guur aqbalaya danahoodii u aqbalaan, dadka taranka raadinaya danahoodii u raadinayaan, dadka qurux raadinaya danahoodii u raadinayaan. That's it. Danahaaga adigu hadday wax yaroo kooban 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 kuu tahay, then let it be, ha ahaato, qalad kuma jiro. Wallahi aniga I accepted. Dadka qaarkood hadday dhahaan aniga waxba igama qaldano, laakiin ugxaanta iga yara daciifaa la yiri. Okay, ugxaantii dhammeeda lagu dhalaya daciife, laakiin waxba kaama qaldano. Okay, 2023 waa sanadka ugu dambeeya oon dad wax qabsadaay wax qabsaday ka daba dhaho. That's it. Wax walba waxa ka imaana haddaa fahantid, adigaa lagaa rabaa inaa fahantid. Ma igu habboon tahay, miska dhaafaa? Qof hadduu dhaho dhulkaasaan seexanaa, okay, in la dhaha waaye. Laga yaababa inay caafimaad u tahay dhulkoo seexda, because dhabar xanuunka dhulka la jiiftaa u roon. Laga yaabe wadamo badana waxaa jira joodar yaroo daciifa khafiifa dhulka dhigto, sariir saa u boqranoo saa loo sharaxayoo intaahoo barkimo la saarsaaray. Waxaas ka badbadis waa raaxadii adduunka, waa ma loo baahno. Wax yariisa, khatiifad yariisa, salli yariisa dhulka hadaarta inaad dhigatid, baranbarada iyo dooliga iyo waxaasna ay kugu kor orordaan, let it be. Cayaanka yarkaa ku dul maro, busta indhaha kaa gasho haddee doonto, raalli ku noqo, meel nadiifa seexo, no problem. Wallaahi shanta qaaradoodna waaya haisdhihinina Soomaaliya basaa gogol yar dhulka la dhigtaa. China dadaa wax yaryoo daciifa dhulka dhigto, ayagoo sariirta ugu qaalisan adduunka heli karo, waxa yariiskaa dhulka dhigtaan, raalliya ku yihiin. Wardaha bannaanka seexdo, homeless noqdo, inkastoo Ilaahay baday kuwaas, laakiin ayagaa qaarkood naftooda u dadaalin. Aakhirka waxay noqotay inay meel ay madaxa geliyaan waayaan, bannaankaasay ku dhaceen. Marka qof walba taagtiisa waay sooma aha. Marka waa kaasaa, waa islaamaya. 2024na insha Allah waxba nooma jirto. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Sababtana ah qof walba halkuu isdhigaba, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa waay. Luuqadda af Soomaaliga leh haddaa dhex gashid adaa yaabaya, ha xanaaqin. Laakiin yaa dad tagay oo intaa hoos sana sii maqanaa laga yaaba inay dhaheen lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Aqliga inuu shaqeeyo waaye. Meeshaa joogto iska baar adoon diyaaradii hadday kaa haysay indii iska aad, den haa iska soo aad, xiiso waa moogtahay safarka. Laakiin haddaaba ogtahayna gasacadaha gurigaaga adoo jooga isgaraaceen, xaa indii kaa jiro? Naag ninkeeda hadduu ku dhaho haddeertaadaanba sasaankii aanan haynini, walaahi naga dhaaf, ima jeclidey, ima rabtidey, aaya igama lihidey, ifurey, ababababa. Indii markii la tago weji ka weji lagu dhaco, ugxaanta waa kaa dhamaatana, shaduuq dooro biyo ku dhacday camal, laakiin dembi lagaa galay camal. Why? Bariis iyo baasto maqas qaadee, cawda u jira, qam xagga u kac. Maalintaa nafta celi weyso is called temptation. Maalintaa muhashada baasta ah hirka siisa iyo bariis ah hirka siisa aa ka celi weysidna, sidaa jecesha intaa u dallacato feeraha iska saar, laakiin berri u noqo qudaarahaagii, digrahaagii, waxaagii iyo u noqo. Halkaa maalin u juci ya adoo faraxsan oo dhahaya maanta xalwaan anoo kas iyo maagayga qaba, aqligayga taagano tamaama aa xalwo liqaa maanta. U liq, xalaawaadka waa la cunaa. Laakiin maalin walba ag fariisana haddaad tirahdid inaa adeeradaa cirka roobka og. Ani waa Maamuwaano, meeshaa joogta waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaa dhegaysata waa lecturekii faahfaahinta qolka saboodka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Soo dhawaada, welcome. Haddaa qolka dhex fadhidana qolka waa isbarateen, islaba barta. Haddaa banaanka ka taagantood qolalka hoose rabtidna, qaybtaas free maaha. Wadamo badan oon la shaqeyninaa jirto because ma yaqaanaan ama ma heli karaan systemka online shopping ama Amazon ma ka adeegan karaan. Nafaqo walbo ay soo hordhigana ama waa amazon.com, Amazon International ama Amazon UK. Hadhow aniga inay yuus iyo dood iga gaara ma aqaano, ma rabi. Haa, maxaa igu sheegi weyse adeega dhan Amazon waa ani Amazon ma ka adeegta, maxaan sameeyaa? It's too late. Haddana programkii lacagaa iga baxda waa galay, wixiina ma fahmi karo. Banaanka iga taagnaanay haddaad waxba fahmi karin. Okay, dadkaan waxba fahmi karin dhageystayaal sharaf la waaye. Maalinta isku buuqaanay xanaaqaana way iga cararaan.
Simple, raalliyaana kaaga ahay. Haddaad leedahay waana shaqaystaa, waana ka adeegtaa, waxaan u baahanahayna waa dhuuntaan, waxaan ku qaboojin lahay dawana Ilaahan ka sugaa, abaay ballan leh kaa xigto taas. Simple. Waa lagu soo shubaa iyadoo kumanaani qaado, cun cab, waa lagu saaray qarya haddaa ku qaboobaysid. Gabar dambe oo yuustaa aniga qadkaygana soo gasho ma rabi eba. Sanadaan ka raysta, sanado, alxamdulilah, sanado. Ii jawaab xataa cawdaan u jaray. YouTube iga dhageyso, jawaabtana adaa isku haaya, Ilaahay ka sakow. Qur-aan maa rabtaa, ha orod doono. Dhakhtar maa rabtaa, orod doono. Gym maa rabtaa, orod doono. Qudaar maa rabtaa, orod doono. Intaa kaa dhiirigelina, ii dhageysa, kadibna danahaaga u dhaqaaq. Haddaa adi danahaaga u dhaqaaqaynin, ani waxaa i weydiisaa maba aqaaniye. Okay, dhakhtarkii dhiigga kaa cabiraya ani mihi, dhakhtarkii iskaanka makaanka kuu gelinaya mihi. Ani nafaqaleen ku baraa, igu daa halkayga nafaqadaan ku baraayane. Laba wado, midna waa kuu free, waa dhiirigelintan saacad dhan aan ku siiyey, Allah kuu barakeeyo, adna waa isiisa, waa dhegaysatay, danahaagaa u dhegaysatay, anigana adaan kuugu deeqay. Wixii la isku ogyahay waxba kama halaabaana la dhahay. Waxaa u baahan tahay oo baarisa maahan oo baa dhakhtari kaaga xiran tahay. Abuufrii hadduu yahayna waa ku meemeerinaa ku talagalayaa. Haddaa lacagtaada la bixaysina afkaaga ku ciilin, waa tii la yiri afkaadoodan ku ciil bixinin alla kaa gooyaa la dhahaa, because wuxuu kuu taraaba ma lehe. Hadal dadka qaar dhakadan ka dharbaaxi lahaa, hadal aan dhihi lahaa, talk, naftaada u hadal. Bunkana biyaha ka badin oogayo baaya tacbaanaanayo aan dhihin, haddii kala qalliinaa taa lagu leeyahay, fursad cusubaaba lagugu kor fikiraabe. Calaacalka badan joojiya, dhaqaatiirta weliba markaa u tagtid jooji. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacay tir Soomaali. Dhakhtarka haddaa u tagtid, Ilaahay idankiisa sii duceyso, isa sii qurxi, sii labiso, sii cilaanso, isa sii carfi, gabar wax haysataha lagu maleeyo. Okay, halkaas adoo baraar weyn oo saa iska siinaa indhakuusha isku sii jiida tag, waa lagu baabaaraa. Hadhowna waxaa soo baxaya wixii jiro. Mid kale ayaan intaadan dhakhtarka u tagin 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, sida gabdhaha dabiibka sii maroo kale iska shaqee. Hadhow marka lagu baabaarayo xataa calooshaada hadday wasaqa buuxdo way saameynee, nafaqadaada guud hadday yartahay way saameynee, kalsoonidaada hadday yartahay maxaa dhacaya? Markay kalsoonidaada waa baqbaqe, kalsoonidaada markay yartahay blood pressurekaagaaba kici kara xilliga lagu baarbaarayo. Kurbo maxaa la sheegi doonaa, maxaa la sheegi doonaa, indhaha caddeene. Laakiin qof iska sii shaqeeya oo sii dhiirigeliya oo waano sii qaato oo daryeel sii qaato oo niyadda sii dhistay, adoo raalliyaa tegey. Waxbaa daciif haddii lagu yidhaha, waa ogtahay waxaas inaad shaqo ka qabataa kuu dhiman. Taaseed ma baqanaysid. Pointina waa ku soconaya, pointi levelaa ku soconaya. Ugxaanta level ay leedahay, FSH-ka level uu leeyahay, AMH-ka level uu leeyahay, caadada xataa taariikhay leedahay, 4ta isbuuca week ay leedahay. Haddii la waayo waxbaa qaldan saaxiib. Caadi iska dhig, meeshaa meel waana waa sir haweeney u xirantahay albaabka. Think about it, dhageyso, aqliga buuxso, inta ka bax, aqliga buuxso, inta ka bax. Waxaa ka qabanaysa danahaagana aday ku taallaa. Weli saliid cadeey, maraq digaag iyo baasta bariil iyo sii daba orod haddaa rabtid, xoraa tahay, xor. Anywho, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka qol culus waaye, Dabiib iyo Dadaal qolalka ugu culus uu ka mid yahay, waayo howlgabkiibuuba howl ku leeyahayba. Marka waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalmahan waxaa la dhageysanayaa lagjaradii faahfaahinta iyo fahansiinta qolalka iyo waxay qabtaan. Qolka supportka menopauseka ayaan haddadan fadhinaa qoyan. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan. Ha iga xumaanin wadankaaga haddaanan la shaqeynin. Gabdho badan waxaan arkay wadamadooda aan la shaqeyn oo dhaha inaa la shaqeysaan rabaa, dhaq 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 dhaq, dameer iyo labadiisa dhagood hal meelay yaalaan. Hadhow marka lagu fahansiiye qaabka u shaqeey, haddana carare, because wadankaaga dhan adigoo isku qabiil ahayn, adigoo isku local ahayn, isku xaafad ahayn, isgaranaynin, isku siya u samaysantihiin. Waa sida loo dhaho qabiilaadka qaar qoray saar maana qore ka qaad male, waxba iskuma quuraan, aakhire inay aadaanaa loo qaatay intay wax isku quuri lahayn. So I have to accept it. Okay, wadanka dhanaanba dhahayba iga tag, kheyr Allah ku siiye. Wadamada qaarkoodna say ku dhacda ma aqaano, gabdhaha fadhiya hadday ila soo xiriiraan cabaari xataa caafimaadkooda iga sheekeynaa. Alla maamuwaano anina iga hadlaysaa umaleynaa, waxyaaba badan oo ka hadashida ay quseeyo, da-deeda intaas waaye, magaceyga heblaayo waaye, dhadhadhadhadhadha, xaas maahi hadda, xaasaanahay hadda, dilana igu soo noqnoqday, bababababa, maamuwaano cayil waa jira, caataa jirto, kanaa jiro, koo aa jiro. Waxaan ku leeyahay nolosheeda dhan wax kaa fahansiinay dabiibka iyo waxay Xataa waxay ka shaqeeyaan iiga sheekeeya: ani macalimadaana, ani kanaana, ani hoteelaa ka shaqeeya, ani maqaayada ii fur, ani kana ah. That means waxay kuu sheegaysaa aniga faqri maahi, aniga waxaan cuni lahaa waa gada karaa, kab ii karin haddaa iga bedelaysa diyaara ahay, adile i heg, waxaana kuu roon idheh. Amazonta haa, canugaan dhalaa iiga gadi karo, anaa ka gada karo, odagaa iiga gadaayo, gabar diriskaa iiga gadayso, qof kasta wuu fahmaa. 10 mobile haddii loo diro way gadanaan, nafteeda waxay u baahan tahay way gadeen. Dadka qaar waa la qarqarinaa. Dadka qaar markay telefoonka ku hadlayaan xataa war ii duubaan, maxaa dhacay, adi jeel maa ku jirtaa, maxaa la xamxam leedahay, caadi kalsooni u hadal. Qofkaasoo kale saas intaa u fiiriyaan dhaha, okay, gurigaaga lee fadhi kartaa, blogaaga sii qaado, because I don't know waxaa ka hadlaysid. Isoo wac, shanta qaaradoodaa kala joognaa. Xilliga aan hadda record ka sameynayo waa saq dhexe, laakiin aniga waagayga ii barye, qof hurda ma wacaaye. Xilli kastay kuu noqon kartaa, xilliyaa xanaaqsantay kuu noqon kartaa, xilliyaa suuq maraysa kuu noqon kartaa, xilliyaa shaqo ku jirtay kuu noqon kartaa. Fartiin ii reeb, anna aan kuu reebo. Haddaa rabtid dabiibii dadaa, haddaadan rabinna YouTube-ka fadhi, ma ii baahnid. Okay, haddaaba idiin sheegaaba, nuxnux iyo hadal iyo dhuruq iyo jawaab iyo kan muxuu ahay waxaa ka bax. YouTube-kana aqli kuu dhigay, inta ka qaado wixii kaa quseeyo, wixii kaa quseeyo inta ka qaado ee jidka laba ka dhig. Haddayna YouTube kugu filnayne, dameeraaley dadku xeer maahane, ballanaa loo dhigtaa. Taas ballan la-aanteed na ama laga siinayo. Sorry abaay, qof walba laba shilin waa haystaa. Maxaa ku saaray sidaa wax ku maarey lahayd? Intaa kaaga sheega, orodoo sii maaree, aqligaagana ku kabo, tii Ilaahayna ku kabo, muslinkana kasii aqli qaado. Orod naf iska raadi, dhakhtarada ballanso, isa soo baar. Laakiin haddaa meelahaas abu raqiiska islaan dadka hoosta ka gugubtay iyo waxaasaa ku memeereysatid, waxaa kala kulantid, Ilaahay barakaa kuugu daro. Ani wax aan ka aqaano oon kugu dhaamo oon ku dhihi karo ku dhaqaaq iyo ka dhaqaaqbo ma jirto. Maadaa meereysanaysid, haa habaryare, meereysiga waa fiican yahay, iska meereyso. Annaga sida Xaaji Macoob oo kalaana ama rag oo kalaana, da-da nagama dhacdo, 80 jiraan ku dhalaynaa. Maa kuleeyahay ani been maa kuu sheegaa? Taas Ilaahay ugula xisaabtamaa. Laakiin haddaa meereysanaysa, cidna waxba kama qaban karto. Meereyso ina adeere, adee kuu taalaa. Haddii kale maano ha stop, wixii kuu daran oo dhan jooji. Haddaadan jooji karin xataa qiro dheh, ma jooji karo wallah, aniga macaan ma jooji karo, aniga koobkii shaaxa dhaka jibiye ahaa ma jooji karo, anaa isog baasti iyo suugaan joojina haddaan ku dhabeenan kuu sheeg. Ilaahay daawaa kugu daro lee ku leeyahay yaa dhammaanteen daawa Allah noogu daro. Okay, I love you so much. Qolkan lecturekiisa aadaan ugu dheeraaday, 55 minute uu ahaa lectureka limitkiisa, laakiin maxaan ka qaban karnaa, qolkii menopauska waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, salaan sare. Videoga waxaan umaleynaa inaad kasoo dhex raaci doontiin qolka, inta kalena YouTube-ka waa idinkaasahay. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.